Daday u dhamaatay baa tihiin. Dhaaskaastin qofta xeerku ka buuxay ummadda wadankooda uga soo kaxeeya, dadka wadankooda uga soo kaxeeya, qoftan faadka iyo xeerku caloosha uga buuxo dadka kasoo kaxeeya ee dhuusada iyo daacada qarmuun leh bela uurka uga buuxday. Maa orod adna ceebaysayn kaare kugu dhacdaye. Xeerkii qaar u hadlay, wallahi aanan kugu hadlin. Calool baaldi dhiidhiyo uur leh naana dhaaf, qaaradii oo dhan baad ku xaartay, qumayo yahay. Arsoo jiita meydkeeda waxad dayuusada ah, dayuuskii geeyana waa dayuus kale daalina oo dhintay oon calan iyo ciitoona danka lahayne. Waxaan tallaabo sharciga laga qaado Soomaaliya haddii ka qaadina dee saasunbaa Cabdiqasaare idiin bi'inayaa bi'iya idiin wadanaya, baahsana u balaqoranaysaa caloosha kala khayrka. Waxa markii ugu horreysa uurka taankeed horta. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Warwarka iska daayo. Qoftii xaamilada ahayd iyo ilmihii ma nool yihiin uurka ugu jiray? Inkaarida ku dhacday Soomaaliya meedan dhaha saaka. Qof kastoo Soomaaliya ee calanka Soomaaliya tacsiibaa u taalla. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. War labada meyd inoo soo jiida, labada meyd inoo soo jiida. Halkaasay qabyaaladii kula gaadhay Faarax Majabaasto Cabdiqasaare. Alla Cabdiqasaare calooshu ku istaagtay, markaasaad mid Xaliimo calooshu taaganta. Alla Xaliimo calool weyne iyo halaq halaq. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qabyaalada meesha ina marinaysa ma aragteen siday naagtaasi u culuq culuq lahayd oo adduunka uga hadhay bay Soomaalidu dunida uga hadhay oo u wada culuq culuqleed oo caloosha qabyaalad uga wada dhaansan tahay saa. War naagtuma 9 bilood bay mise 8 bilood bay ahayd silic u dhintay, maba ayn foorarsan karin, labada lugoodna way isku xo. Inaa lilaahi qof aan tareerin weligeed tegin beri horar soo qabyaalada halkaas. Raxmatullahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan. Subax walba waaye leh, saakana waa subax kale oo yaa badan. Qoys kastoo Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeedba tacsibaa u taalla, iyo qaaradii iyada ahayd tacsibaa u taalla saaka. War uma haya in lasoo jiitiya in kale meydkii culuq culuq lahaa sir curyaana wuu ahaa. Waxaa maqli jireen girdhico girdhico dhiidhiyo uur leh. War dhiidhiyo uur le bay nooga qeybgeliyeen tartankii. Huubaa yaqaana dhiidhiyo uur le horta. Dhiidhiyo uur le bay tartankii ka qeybgeliyeen Soomaali. Qabyaaladoodii xumayda qarmuuna halkaas marta. Cabdi Khasaare dulayst, alla kuma naxariisto. Khasaare bi'iye beri horaan bi'iye idhi. Alla bi'iyo beerka u dhima ma ku dhaha bi'iye khayr ma leh. Halkaasay kula gaadhayoo taas cigcigan baad keentay, bahashaas adduunkiiba ku meedsanayaad keentay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah khayrkood ka hadha. Siday naagtaasi uga hadhay maaragteen hablihii ficeeda ahaa wayba ka weyntaada doontee. Siday taasi u hadhay baad adduunka uga hadheen, saamaysu ogtihiin. Fadeexad iyo ceeb baad adduunka uga hadheen oo u dhimateen. Alla idinma naxariisto. Bi'iye bi'iye iyo baahsan, alla balanbalkoodu tira badanaa. Bi'iye wuxuunbuu bi'iyaa, subax walboo joogta wuxuunbuu bi'inayaa. Inuu wax bi'iyo mooyaane kama soo reeyo oo waxma hagaajiyo. Qalbadaa taagan, qalbada ku istaagtay. Sida wiilasha khayrkaa ay kugu diganayaan halka ka dhegayso. Alle hooyo, alla waan khajila. Intaan khajilay baan weliba idha war iska qaata laygta. Waad ku saxantihiin waxaadna leedihiin, waad ku saxantihiin waxaadna leedihiin. Dee rag haddaanan haysanin ma raggaanu xagxaganayna? Ma ragga dhulkooda u tashaday baanu xagxaganaynaa? Waa maya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dash at the World University Games today, and let's just say she was not prepared. And let's just say, of all these people here, there was one that was definitely not supposed to be there.
Eeg uurku intu ka horay eeg.
And here she goes. She doesn't really know what she's doing as she goes down. She looks around to see how she's supposed to set up before the sprint.
Ma foorarsan karto asaa is leedihiin.
Oh,
Meesha lagama dhaqaaqin, waa taagantahay.
oh no. She fell off screen. No, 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 no.
Way ay hobolaysanaysaa.
This is one of the most iconic cuts in the history of sports television.
Wax caqli gala maaha waa runtii. Igaa muhaamada qaac. Maydka inoo soo jiida, maydka inoo soo jiida. Cabdi Khasaare calowla waaweyne, intaad isla xintamaysay oo qabyaaladii oo qurun ku dardaray baad ruux gurguranayo girgiricsan oo isku wada cigcigan oo aan weligeed xitaa ilmo yar eryan tir orod soo qabo. Weligeed ilmo yar may eryin oo labada lugood mayn kala furin. Sidaasay labada lugoodna isugu dhegan yihiin. Markaasay meel waliba intay barartay oo buuratay calool tahay markaasay cinkif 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 wax sidii keentee jira heestiraada naftaadana lama hagarado qayrka ka harwa habaar. Ceebta ay usoo jiidayaan calanka iyo dalka Ma oga inuu wax rikoodhka u gelayo oo meel u yaalla yahay. Adduunka indhihiisii oo dhan baa kusoo jeeda maanta. Soomaali first halkii inanta yareyd, anigu horta Soomaaliba ma ihi, anigu madowga Maraykan baan ahay. Inaan dafiro weeyaan. Kal waxaan luuqadda uga hadlaya, luuqadana waa inaan bedelaa. Dee xal kale ma jiro, waxaba waan idinka tegaya. Anigu ma meesha Cabdiqasaare ku meeraysanaya ee bi'iya uu sidaa wax u bi'inayo, saasuu wax u bi'inayaa. Bi'iye, bi'iye iyo baahsan caloolweyn. Allah, baahsan caloolweyney, maxaa tiri? Helac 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 helac, habalolo habalolo. Ma xishoodayaal, wallahi ma idin xishoon, mana xishoon jirno, waan idinku ogaa xishood la-aanta. Bi'iyayaal, qabyaaladii halkaas idinla maraysaa, noocaasaad keenteen. Orodyahan keeni weynaayo qaracmay aan soo qaatay. Okaadiya, okaadiya, may Faarax soo mahay.
Cajiib, cajiib. Annaga waxaa aragnay yaa Soomaali Maxamed maantana matana inoogu dambeysay. Orodka waa waxa qura aan qabiil lahayn, waa waxa madax la qabsado, waxa xaggaana dhigay weeyaan ya. Orodku qabiil male.
Of course.
Ummadda ogeysiinaya Soomaali Maxamed, waxaan waana wax ka qabanaa maanta. Ogeysiis adcadaha laamiyada ya. Cajiib, cajiib.
Walahi wuu yaaba, ma waxaan la yaabin ba maqaaradan oo iyadu xaar sidato, xaarka isku marmarinayso shaaraca dhexdiisa. Uf uf baana la dhahaa, uf uf baana la dhahaa, uf qarmuun baana la dhahaa, qarmuun soo urtaana la dhahaa, soo urto. Qabyaalad bana darirta, qabyaalad caloolahana wada waaweyn caloolaha. Markii waqooyi dagaalka lagu waday, waxay tiri, Allah u naxariistay eedaday Saado Cali ee dadka la ebergaraynaya, waxay tiri: "Dhafoor taabashada iyo dhabta maalintay tahay, dhafoor taabashada iyo dhabta maalintay tahay, qarannimada loo dhaco ama calanku dheeliyo, dadweynuhu dhanqalan yahay ee ay dhur sugayaan, abwaankii ka dhuuntay dhawaaqiisa ka waa dhirbaaxa quudeed, abwaankii ka dhuuntay dhawaaqiisa ka hagrada, addinyaa bilaal dhugo, abwaanow dheh maansadaa laylahay shil baa dhacay." Waxay tidhi: "Dheri kariyihiibaa dhurtay subagii heenkii, dhuuxii laftee hadhay xigtada iigu dhiibiyo, dhidir daba socdaa cunay. Haddaa dhooba miirkii dhalaalkii yaraa guray, bangi shilin dhex yaal jirin, xaggee dhaanka loo rari? Soomaali dhoylaay." Dherikariyihii baa dhurtay subagii heenkii, igu shub, igu shubana reer hebele, dhuuxii laftee hadhay xigta, ma garanaysaa? Dhuuxii laftee hadhay xigtada iigu dhibiyo, dhidar daba socdaa cunay. Haddaa dhooba miirkii dhalaalkii yaraa guray, bangi shilin dhex yaal jirin, xaggee dhaanka loo rari? Halkaasay qabyaaladii Cabdiqasaare la maraysaa. Bi'iye Cabdi Bi'iye, halkaasay la maraysaa qabyaaladii Cabdi Bi'iye. Inaa adeertay reer hebel baa tegey, halkaasay idinla gaadhay isxagxagashadii iyo isjiidjiidashadii iyo caqli xumadii. Waxana waa wax rikoodhka gelaya. Waar waxan iyo wixii kasoo shaqeeyeyba dalkaa laga qabto. Waxan iyo wixii kasoo shaqeeyey ruuxan guurguuranaysa, dhiidhiyadan uur kale ee dhikic dhikicleh, dhiidhiyadan uur kale dhikic dhikicleh wixii soo waday ee halkan keenayba dee iska qabta. Khasaarayaalo, khasaarayaal, Cabdi khasaarayaal, anna bi'iyayaal baan idiin bixiyey. Waxaad bi'isaan mooye waxaad hagaajisaan lama arko. Qoyska bi'ise, qaranka bi'ise, cid walba bi'ise, calaamadii bi'ise, Soomaali ceebujoog. Waad arkaysa sida wiilasheera wax lahaayeen. Aan soo qaatay ajaanabiga ah. Ceebujoog, ceebujoog, fadeexadu joog. Qabyaalad baa idinka soo wada uraysa, qarmuun baad wadatiin. Markaasaad annaga dhiidhiyo shirka noo keenteen, shirka annaga dhiidhiyo noo keentay, aan weligeed xitaa bisad bursan, rib bursan, weligeed ordin. Alla idinma naxariisto. War waxaan Soomaaliya la iska qabto. Waxaan haddaydan wax ka qaban oo aydan iska qaban, adduunka waa idinka dhammaatay, waa idinka dhammaatay adduunka. Idinka iyo qarmuunkiinuba waa isa soo urteen, iyo dhiidhiyooyinkiina aa wadataan, iyo xeerwalwaaladiina aad wadataan, saa wada leh wanaagta taanaaba dhaami lahaa. Inkaari kugu dhacda, ciliq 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 ciliq, calool baald. Adduunkii o dhan waxay yidhahdeen naag uur leh, dhiidhiyo uur leh, dhiidhiyo uur leh baa la keenay oo tiri ka leex, ka leexda. Bal waxaaday adigu say soo leedahay, ka leexda, calaqa calaqa, ka eeg, qayrkeed waa ka hadhay. Halkay soo galgalanaysaa? Eg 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 eg. Cabdibi'iyow, Bi'iyow bi'iyowban waxaad keentay baahsantan aad moodid dhidhiyada 8da bilood 9-ka bilood maraysa. Qacbaa idinka yeedhay, calaama idinka iftay, idinkiiyo qaaradiibe iyo calankiiba soo jiida meydka. Dhidhiyada uur kalena soo qaaday, xeerka uga buuxa caloosha. Koostibee dad wada qabo oo cuntadii hore ay cuneen calooshooda aan ka saarinoo qurun wada fadhiyo, xeer madmadoobaaday iyo dixiriyo caloosha wada fadhiyaan baa hore caalamkaanu la soo ordaynaa, calooshuba taagan tahay. Waxaan caloosheediiba qaadi kari loo caloosheediiba nadiifin kari weyda annaga noo geysan adduunka hortiis. Cabdi Bi'iye, qabyaaladaadi waa taa, taasay dhashay dhiidhiyadaa dhikicdhikiclay dhashay ee soo gurguuranaysa. Alla kuba naxariisto Soomaaliya. Waxaanaynu tallaabo ka qaadno, waxaan rikoorhku inoo gal weyna inoo dhammaato. Ooyin kaloo fara badanna waa inagu soo socdaan. Inta ay halkaa inala marayso oo Cabdiqasaare sidaa inoo walaaqayo, uu bi'iya sidaa inoo bi'inayo, intuu sidaa inoo bi'inayo, fadeexado kalena waa soo socdaan oo tiro badan. Tan haddaan tallaabo laga qaadin kolley ceebownaya, micee baa dhiman caalamkuba inaguna sida macal Chinese waxay shuunshaan shuuday hayaan buu yidhi. Ii sheeg Ayuub, Kabtan Ayuub, shuunshaan shuuday hayeen, shuunshaan shuuday hayeen, yaa fahmaya waxay lahaayeen? Waxbay akhrinayo, dhaq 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 dhaqdaas la wadaayay, qacyay ka yaadha. Aniga waxay kaga daran caloosha xeerku ka buuxay, adduunka o dhan calaamadsaday. Uur bay leedahay, xagga uurka leedahay? Xeer baa ka buuxay, xaar baa ku qaloo loox loox ku noqdo, xeerka naag iska keeni kari weyday oo calooshaa iska jari kari weyday. Dheh orod soo ordo, labada lugood baa isku dhagan yihiinoo saale saa qabigeedi baa saale. Qabyaaladiini baa soo urtay. Alla idinma naxariisto. Ba'yayaal, waxaad bi'isaan mooyaane waxaad hagaajisaan lama arag. Sidaa isu eryado keyrkiin saasaad uga hadheene, uga hadhsanaada. Say dhoocishaas u hadhay guurguuranaysa baad uga hadheen keyrkiin. Qoftaa masacagaleedu orod dhaanta, xitaa masacagali baa orod dhaanta. Masacagalay hadday ordi lahayd oo saa oran lahayd, waa dhaafi lahayd hablaha yaryar. Qoftaa masacagaleedu orod dhaanto, dhiidhiyada uur kala dhikicsan, sida ay uga hadhay caalamkabaad qayrkeed uga hadhay, gabdhaha yaryar uga hadhay ee meesha caloosha xeerku uga buuxa u qaadi kari weydiya faadku, saasaa idinka sala. Halkeesaan idinku ogay? Meel hoogtay oo baaday baan idinku ogay Soomaal, because Cabdiqasaaraa garwadeen ku ah. Cabdiqasaarana meel lakuma dhaqaajinayo, marba ceeb iyo fadeexad unbuu saa kuu dhex joojinaya. Marka jaahil qabyaalad meel lagu keeno la yidhahdo xukuumad qaba qabyaalad derdertana, saasay arrintu noqotaa. Jahliyaddu meel xun baa idinla gaadhay. Reer quriyana maaha, idinkoo dhan baa soo wada uray, idinkoo dhan baa soo wada uraya. Dad dhintay oo dhaskastina baa tihiin, ay u dhammaatay, oon magac danka lahayn, oon calan danka lahayn, oon dhul danka lahayn, oo wax rikoord gelaya danka lahayn, oo maxaan cunaa maxaan cabaaya halkaa wax ka arka, waxna halkaa ka maqla. Qaybta qabiilkuna shidan tahay, qaybta qabyaaladuna shidan tahay, oo ay saa baawar xurguf xurguflayso baa tihiin. Daday u dhamaatay baa tihiin. Dhaskaastin qofta xeerku ka buuxay ummadda waddankooda uga soo kaxeeya, dadka waddankooda uga soo kaxeeya. Qoftan faadka iyo xeerku caloosha uga buuxo dadka ka soo kaxeeya ee dhuusada iyo daacada qarmuun leh, bela uurka uga buuxday. Maa orod adna adna ceebaysayn kaare kugu dhacdaye. Xeerkii qaar u hadlay, wallahi oonan kugu hadlin. Calool baaldi dhiidhiyo uur leh, naana dhaaf. Qaaradii oo dhan baad ku xaartay, qumayo yahay. Arsoo jiita meydkeeda waxad dayuusada ah. Dayuuskii geeyana waa dayuus kale daalina oo dhintay oon calan iyo ciitoona danka lahayne. Waxaan tallaabo sharciga laga qaado Soomaaliya haddii ka qaadinna dee saasuunbaa Cabdiqasaare idiin bi'inayaa oo bi'iya idiin wadanaya. Baahsana u balaqoranaysaa caloosha kala khayrka. Waxa markii ugu horreysa uurka taankeed horta. Inaa lillahi wa inaa baa naga yeedhay iyo quuq. Khayr baa idin rajeynaya. Waxaan ku hadla garanaya afkii baa juuqda galay.